Assalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Mar kale kusoo dhowaada cashar ku celis ah oo ay inaga soo dalbadeen qaar ka mid ah asxaabteenna. Dabcan casharkaasi wuxuu ku saabsan yahay sida calculator loogu sameeyo Microsoft Word iyadoo laga faa'iideysanayo Visual Basic uu leeyahay Microsoft Word. Arrintan waa arrin aysan ku baraarugsaneen inta badan ardayda Soomaaliyeed, oo inta badan marka ay Visual Basic isticmaalayaan u baahdo Visual Studio inay ku shubtaan computerkooda, taasoo inta badan culeyskeeda leh. Waxaa la rabaa marka ardayga inuu sii yaqaano Microsoft Wordka oo kusii sameyn karo Visual Basic uu kusii sameyn karo, then Excelka uu ku sameyn karo, Accesska uu ku sameyn karo. Then wuxuu tegi doonaa ardaygii oo dhisan ayuu wuxuu tegi doonaa tusaale in jaamacaddii ay siiso Visual Basic ay siiso ama programming, maadooyinka kale ee ku saabsan programmingka ay siiso. Marka casharkan oo ku celis ah, daawasho iyo dhegeysi wacan.
Okay, waxaan ku jirnaa Microsoft Word, waxaana sameynaynaa calculator, waana cashar ku celis ah oo ay soo dalbadeen asxaabteena qaar ka mid ah. Si aan Visual Basic calculator ugu dhex sameyno MS Word dhexdiisa, marka hore waxaan u baahanaynaa developer tab inuu ku jiro tababka uu leeyahay Microsoft Wordka. Si tababkaas aan ugu soo darsano, waxaan tegaynaa Office button ayaan tegi doonaa, then waxaan dhihi doonaa Word option. Okay, then halkan show developer tab ayaan arkaynaa oo mouse ku saaran yahay, click ayaan dhihi doonaa, then okay ayaan dhihinaa. Okay, so now developer tab uu inoogu soo darsamay oo waka halkaa yaallo, isagii ayaanu ku dhufanaynaa. So waxaan tegaynaa geeskan, Visual Basic ayaan tegaynaa. Halkaa marka aan joogno, waxaan u baahanaynaa inaan tagno insert tab oo kor ah, then user form ayaan soo qaadanaynaa. User formkan ayaan xoogaa ballaarinaynaa. Okay, waxaan sameyn doonaa, asxaabta waxay ka cabanayeen qoraalka oo aanan muuqan, so qoraalka waan zoom ayaan ku sameyn doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan u baahanahay waxa ugu horeeya qaybtan toolbox ayaa la yihahdaa, qaybtan properties, labadan qeyb ayaan ka faa'iideysanaynaa. So command button ayaan soo qaadanaynaa, one command button. Okay, one command button ayaan sameysanaynaa. So command buttonka aan sameysanay, ujeedaa command buttonka halkan captionka waxaan qoraalkaas ayaan iska tiraynaa ku qoran. Qoraalka waxaan u bedelinaynaa one. Halkaa font ay ku qoran tahay farta, halkaasaan furaynaa. Then farta waxaan ka dhiganaynaa sidoo kale Times New Roman bold. Sizeka, cabirka, waxaan ka dhiganaynaa 28 tusaale ahaan, intaa rabti waa ka dhigan kartaa. Okay, then oneka wax yar soo yaryareynaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka one ayaa inoo sameysan, one ayaa inoo sameysan. So one-kan ayaan koobiyeyneynaa. Si aan koobiyeyno, control ayaan qabanaynaa keyboardka, waan jiideynaa, one-ka ayaan jiideynaa. So waxaa ii samaysmay one kale. Haddana waan isaga mid kalean kasii sameysanayaa, saddex, afar. Okay, afartan ayaan highlight gareynayaa, control ayaan qabanayaa, waan wada highlight gareynayaa, then waan soo jiidanaya anoo control haayo. So afar kalan ka samaystay. Dabcan waa isla ekaysiinaysaa. Waxaa la rabaa inaad sintid. So afar kalan ka qaadanayaa, ayagana sin. So haddana afar kalan ka qaadanayaa. Okay, intaa marka aan ka qaato, waxaan sameynayaa oneka one ayuu i ahaa, kan waxaan ka dhigi doonaa two. Marka si aan uga dhigo, propertygii ayaan tegi doonaa, caption halka ay ku qoran tahay ayaa waxaan u bedeli doonaa two. Dhammaan sidaa ayaad yeeli doontaa. So waxaan ka dhigay two. Okay, kan kalena Imaw, number three ayaad sameysanaysaa. Okay, kan geeskan imow, number four ka dhigo. Okay, kan ku xigo five, kan kusii xigay six. Captionka unbaa ka bedeli doontaa. Seven, eight, nine. Okay, wanka hoose waxaa ka dhigataa, for example, waxaa ka dhigataa zero. Okay, wankan waxaa ka dhigataa, waxaa ka dhigaysaa isagana dhibic. Kan ku xigo waxaa ka dhigataa c. Waxaan rabnaa clear inay noo noqoto. So wanka kore waxaan ka dhigaynaa plus, calaamad plus. Wanka ku xiga waxaan ka dhigaynaa minus. Wanka kusii xigana waxaan ka dhigaynaa times, calaamadda ku dhufo ayaad ku qoreysaa. Wanka kusii xigana waxaad ka dhigaysaa division, calaamadda qeybta. Intaa markaa samaysid, hal command ayaad soo koobiyeysanaysaa. So halkaa command waxaad sameynaysaa, isaga waad weyneyneysaa ilaa iyo halkaa ayaad la ekeysiinaysaa. So waxaan ka rabnaa equal, waxaan ka rabnaa equal ayaan ka rabnaa. So zeroda halkeeda waxaan ku qori doonaa equal. Okay, waxaa inoo dhiman kor. Marka text box ayaan geysanaynaa, a p da ayaan soo qaadanaynaa. So marka waxaan ku jiidaynaa halkan. Okay, text box kani waxba kuma qorna hadda. Halkan ugu hooseeya text meel ay ku qorantahan tegi doonaa, zero ayaan ka dhiganaynaa. Halka ku xiga text align waxaan ka dooranaynaa number three si halkaa midigta u fuulo kore. So waxaa inoo dhammaaday designkii. Dabcan soo designka waad qurxin kartaa. Soo dhaweey formkan si waxa uu u ekaado calculator. Okay, halkan oo user form ku qoran tahay, captionka halkan aad raadinaysaa, waxaa ku qoran caption user form. So waxaa ka dhigtaa calculator. Okay, and now calculator ayaa halkaa inoogu qoran. Designka hadba sidaa doontid ka dhigo, qurxiso. Waa inaad waxaa laga rabaa sinto. Hadda tusaale koraa geyn kartaa kan oo kale, waxaa geyn kartaa kor. Okay, kuwana highlight garey, highlight garey. Marka highlight garaysid oo highlightkii aad saartid oo dhammaantood aad highlight saartid, then mouseka adigoo haayo kor u yara jiid. Soo halkaa la ekayso, geeska ku qabo weli. Okay, kana geeskaasi ku qabo. Okay, then waxaad sameynaysaa formka usoo dhaweey calculatorka. Okay, qaybtan hoosena kor soo qaad, kan wax yar halkan u seki. Okay, xoogaa calculator ayuu u muuqdaa, u egyahay. Si codeka aan u bilaabno, number one ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa number one. Halka ayaan code intaanan halkaa tegin, codeka waxaan dhihi doonaa meesha ugu sarreysa ayaan tegi doonaa. Halkaa oo arkeynaa si fiican waa weyneynaya. Halka koran fureyna, waxaan ka dooranaynaa general. General. Okay, halkaas ayaa waxaan ku qoranaynaa code. Waxaan dhihi doonaa option explicit. Marka waxaan samaysanaynaa class good. Waxaan dhihi doonaa dim Variable ayaan samaysanaynaa noocu doono dim. Okay, waxaan dhihi doonaa maanta as long. Okay, haddana variable kalaan sameynaynaa, dim xisaab as string. Labada variable ayaan sameysanay, hal waxaa la yihahdaa maanta, halna waxaa la yihahdaa xisaab. Soo marka waxaan bilaabeynaa command buttonkii, halka command buttonkii inaan gashano codekii aan gashano. Then waxaan dhihi doonaa if text box one, macnaha text boxkii waxaa loo yaqaanaa, kan ayaa loo yaqaanaa text boxka. Magaciisa defaultiga wuxuu qaatay text box one dot text. If text box one dot text uu la mid yahay ayaan dhihi doonaa double quotation zero ayaan dhahaynaa. Double quotation waxaan dhihi doonaa. Then haddii uu la mid yahay, waxaan dhihi doonaa text box one dot text ha la mid noqdo ayaan dhihi doonaa double quotation one ayaan dhihi doonaa. Okay, enter ayaan dhihi doonaa. Else ayaan leenahay, qoraynaa text box one dot text ha la mid noqdo, waxaan dhihi doonaa text box one dot text ha la mid noqdo text box one naftiisa oo lagu qabtay calaamadda and-ta oo lagu qabtay. Waxaan dhihi doonaa double quotation one soo xiri doonaa. So halka waxaan dhihi doonaa end if. So intaa ayaan codekii one aan ku qoranay. Codekan ubaan soo koobiyeynaynaa, dhammaan ayaan gelin doonaa hadduu la yidhaahdo. So one waa sameynay, twogaan tegi doonaa. Waxaan malaynaa codeka hadda waa arkeyseen. So codeka un baan sameyneynaa hadda. Control V ayaan leenaha, paste. So meeshii one-ta ahayd ayaa waxaan u bedelinaynaa two. Meel kasta oo one ah waxaa ka dhigataa two ayaad ka dhiganaysaa. Sidaa ayaad ku dhamaysay. Okay, dabcan codeka hoos ayaa idin dhigi doona, hoos ayaa idin dhigi doonaa, ka qaadan doontaan. Number three sidoo kale ayadana paste ku dheh. Okay, meesha one-ta ah unbaa three ka dhigan doontaa. Meel kasta oo one ah waxaa ka dhigataa three. Okay, waa dhameynay. Number four ayaan tegaynaa. Number four, control V. So meel kasta oo one ah waxaa u bedelataa four u bedelo. Meel kasta oo one four u bedelo. Number four ayaan ka baxnay. Okay, waxaan tegi doonaa number five. Then sidoo kale paste ayaan dhihinaa codekii aan wadanay. Meel kasta oo one ah ayaa waxaad ka dhigan doontaa five. Meel kasta oo one ayaa waxaad ka dhigan doontaa five ayaa ka dhigan doontaa. Okay, meel kasta number six ayaan tegaynaa. Sidoo kale paste dheh. Meel kasta oo one ah waxaa u bedelataa six. Waxaan filaya inaad fahmi kartid, six. Okay, number seven tag. Sidoo kale meel control V dheh codekii aa wadatay. Meel kasta oo six ah waxaa ka dhiganaysaa seven ayaad ka dhiganaysaa. Okay, number eight tag. Sidoo kale number eight. Okay, paste dheh. Meel kasta oo one ah waxaa ka dhigataa eight. Okay, waxaa ka dhigataa eight. Okay, number waxaan tegaynaa nine. Isagana meel kasta oo one ah waxaa ka dhigataa nine, waxaa ka dhiganaysaa nine. Okay, waxaad tagtaa zerodii, control V. Okay, meel kasta oo one ah waxaa u bedelataa zero, waxaa u bedelataa zero. Okay, zero u bedelo. Okay, iska xir. So dhibicda tag, control V. Meel kasta oo one ah waxaa u bedelataa dhibicdaas.
Okay, meel kastoo one dhibicda u bedelo. Okay, C-da ayaa noo haray. C-da tag, aan weyneyna. Markaan C-da code kale ayaan ku qoraynaa. Waxaan dhahaynaa text box one dot text, raalli hada, ha la mid noqdo meel bannaan. Meel bannaan waxaa loo qoraa double shift iyo double quotation, shift iyo double quotation, enter ayaan dhihi doonaa. So waxaan sameynay inta ayaan sameynay, pluski iyo minuskii waa tegi doonaa, laakiin aan tijaabino tiradan, aan run gareyno. Halkaa run ayaan dhihi doonaa. So one kiiba noo shaqeynaa, one wuu shaqeynayaa, two-da way shaqeynaysaa, three-da way shaqeynaysaa, four-ta way shaqeynaysaa, five-ta way shaqeynaysaa, six-ta way shaqeynaysaa, seven sidoo kale, eight-ka, nine, okay, zero, okay, C-da iska masax waaye. Okay, 10 aan qoro, 10. Okay, C 11, 11, 12. Okay, dabcan way noo shaqeynayaan. Iska xir. N lamar 1, lamar 2, lamar 3, si waadax ayaan ugu jeednaa. Waxaan programminaynaa qeybaha kale ee noo haray, plus tay, minus tay, ku dhufashada ayaan programmin doonaa. So doonaa, waxaan ku laaban doonaa pluskii ayaan ku laaban doonaa. Okay, plus marka aan joogno, laba variable hore aan usoo sameysanay, midna wuxuu ahaa maanta u ahaa, midna xisaab. Ayadii waxaan ku shubanaynaa, wax baan ku shubanaynaa. So waxaan dhihi doonaa kii hore soomaheen maanta, waxaan dhihi doonaa maanta ha la mid noqdo text box one dot text. Ma weyna umalaynayaan, soo weyneeyo. Okay, ardadeena ma arkayaan, hadda way arkayaan. Maanta hala mid noqdo text box one dot text ha la mid noqdo. Waxaan dhihi doonaa text box one dot text ha la mid noqdo zero ayaan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa xisaab, variableka xisaab ahaa ayaa waxaan ku shubanaynaa xisaab ha la mid noqdo plus. Okay, intan waad arkaysaan oo malaynaya hadda codekan intan ayaan soo koobiyeynaynaa, waa pluska, pluska ayuu ku jiraa. Soo koobiyey, control C ama copy soo dheh. Okay, iska xir qaybtan, iska xir, waan yareynaynaa si aan u aragno. Okay, minuska ayaan tegi doonaa haddana, minuskii ayaan tegi doonaa. Okay, minuskii ayaan joognaa. So minuska sidoo kale sidii hadda oo kale codeka un baan control V ku dhihi doonaa aan wadanay. Meesha pluska ah ayaa waxaan ka dhigi doonaa minus u bedeli doonaa. Waa intaa. Okay, intaa waa iska xireynaa. Waxaan gelaynaa ku dhufashadii. Dhufashadii double click dheh. So cursorka waa kana ugu yaalaa. Paste ku dheh codekii aa wadatay. Okay, meesha plusta ah waxaa u bedelanaysaa ku dhufo. Okay, waxaa adaa markaa qaybtii ayaan aadaynaa. So qaybta double click dheh. Sidoo kale waxaad sameynaysaa codekii aa wadatay ayaad paste ku dhihi doontaa. So halka plusta ku qoran tahay ayaa waxaa u bedeli doontaa calaamadii qaybta. Then qaybtanna waad ka baxday. Waxaan programminay plus ti minus ti ku dhufashadii u qaybinta. So waxaa inoo haray halkan equalta. Equalta ayaan double click dhihi doonaa. Then aan weyneyno si aan u aragno codeka halkan aan ku qorayno. Laba variable ayaan samaysanaynaa. Dim kii maanta u ahaa kana today ayaan ka dhiganaynaa. Dim today as long aa ka dhigan kartaa, waxaa ka dhiganaysaa long. Okay, mid kale samayso. Dim natiijo ayaan dhahaynaa as long. Intaa markaa maraysid, Waxaad dhihi doontaa in maanta variablekii ahaa, okay, variablekii ahaa maanta ha la mid noqdo, sorry, variableka labaad ee hadda aan sameynay ee today ah ha la mid noqdo text box one dot text ha la mid noqdo. Okay, text box one dot text ha la mid noqdo. Waxaan leenaha marka haddii variablekii xisaab ahaa, if xisaab, xisaabta wax baa ku jira soomeen, if xisaab ay la mid tahay, waxaan dhihi doonaa haddii xisaabta ay la mid tahay plus, then natiijada ha la mid noqoto text, natiijada ha la mid noqoto variablekii away oo ahaa maanta, variablekii maanta oo loo geeyey variablekan kale ee today oo hadda aan samaysanay ayaan dhihi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa text box one dot text ha la mid noqdo halka natiijada ay ku qoran tahay, natiijo ha la mid noqdo. Then enter ayaan dhihi doonaa. Halka waxaan dhihi doonaa else if, else if. So waxaan soo koobiyeysan doonaa halkan, waxaan soo koobiyeysan doonaa qeybta inoo qoran ee kore ee ah today kasoo bilaabo. Waxaan dhihi doonaa, sorry, waxaan dhihi doonaa else if ayaan dhahnay, soo mahan? Sorry, sorry, halkan aan yareyno, halkan aan yareyno. Okay, aan dhahno. Okay, waxaan dhihi doonaa else if ayaan dhahnay, soo mahan? Waxaan leenahay else if xisaab way noo socotaa, xisaab ha la mid noqoto. Okay, ha la mid noqoto. Maxaa dhahday marka hore? Haddii xisaab ay plus la mid noqoto ay tahay, haddii xisaab ay plus tahay, natiijada ha noqoto maanta oo lagu daray laba variablekii. Okay, waan soo aragnay xisaabtay plus tahay, natiijada ha noqoto maanta oo lagu daray today. Text box one dot text ha la mid noqdo natiijo. Else waxaan dhihi doonaa halkan else if ayaan dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa else if. Okay, dabcan else if ayaan dhihi doonaa. Haddii xisaabta, sorry, okay, haddii xisaab ay la mid tahay minus ayaan dhihi doonaa, minus haddii ay la mid tahay, then waxaan dhihi doonaa else iftan waxaa la rabaa inay isku dheganaato. Else ifta waxaa la doonayaa inay isku dheganaato. Haddii xisaab ay la mid tahay minus, then natiijo ha noqoto labadii variable, maanta oo laga jaray today ha noqoto. Markaasa waxaan dhihi doonaa text box one dot text ha la mid noqdo natiijo ayaan dhihi doonaa. Okay, haddana else if intan ayaad soo koobiyeysan kartaa, intan ayaad soo koobiyeysan kartaa. Halkan kasoo bilow, else if kasoo bilow. Okay, intan ayaad soo koobiyeysan kartaa. Else if ayaa leedahay, soo koobi, paste dheh.
Okay, else if xisaab ay la mid tahay minus one soo maheen, waxaad isticmaashaa ii sheeg, waxaad isticmaashaa ku dhufasho. Haddii ay la mid tahay ku dhufasho ay la mid tahay, then natiijo waxaad dhihi doontaa maanta oo lagu dhuftay today. Then haddana soo paste soo dheh. Waxaad dhahdaa haddii ay la mid tahay qaybta ay la mid tahay calaamada qaybta natiijaha la mid noqoto maanta oo loo qaybiyey today. Okay, meesha ugu dambeysana waxaan dhihi doonaa end if ayaan dhihi doonaa. Okay, that's the code. Haddii wax naga maqnaadaan waan arki doonaa, insha Allah. So marka iska xir formkeena, run garaynaynaa. Halkaa ku dhufo, run dheh. So aan run garayna. Marka tusaale waxaan qoraynaa 10 lagu daray 10 lamid waa 20, laga jaray 5 lamid waa 15. Sidan waa isaga tiri kartaa. 50 lagu daray 50 waxay la mid tahay 100, laga jaray 40 waxay la mid tahay 60. Sidaa marka waxaan ku sameynay calculatorkeenii ayaan ku sameynay. Waxaan filayaa inaad aada fahamteen.